Saakina saas ahayd hadalkaaga.
Waa laygu buuqaay, okay.
Mana dhegaysanaysid marka saas waaye. Adiga waxaan ku leeyahay jooji, mana dhegaysanaysid. Qoftu way fakata hadda, iska hadal. Marka faaraa la duubaayo wey. Faar maxaa TikTok loo sameeyey? Faararka in la duubo soo maaha? TikTok sharcigiisa waxaa ku jira faararka duuba ee soo daaya aa ku jira.
Marka Yacni haa, Farxiyo way qaldan tahay. Markastana boontiyaa laga heestaa. Yacni inay Ilka Casa afkiisa shalay waxay ahayd in ninkeyga u tahniyeysaa aa lagu haystay. Berigana Ilka Casaa hadooy arkay naxa iyo waxaas inay lasoo shir tagto oo candhana ka waalo. Candho wallaahi beriga Farxiyo iyo Niciimo kalama jeclo. Candho waxaa fowdo socoto waa ma fahanti. Farxiyo iyo Niciimo kalama jeclo. Yacni waa yaa marka yacni.
Faraa ma kula hadli karaa?
Ee aan dhamaysto.
Abaa waa kaa horeynaa, iska sug bal gabadhaas.
Aan dhamaysto, maxaa qaldan? Aniga hadalka runtiisaan sheegaa, ma fahanti? Yacni kalama jeclo, laakiin beriga yacni iyadoo dhiiqooyoya Farxiyo dhiiqooyoya. Yacni Farxiyana boonti ay qof kula hadasho malaha. Shalay waxaa lagu haystay ninkayga, beriga waxay lasoo shar tagtay ninkayga. Yacni waxaa la rabay inay inga baxa dukaanka Niciimo Joker hormarto, intay maqaayada Ilka Cas ku jiro ay geli lahayd. Marka way qaldantaa Farxiyo, mudaana galay.
Xasanow, qof kale ma iga horeeya? Ani iyo gabadhan Ummu ma umalaynaa ku xigno.
Adig ku soco.
Iska bilaabaha, okay.
Haa, dhex yar ku socodee, dhex yar aalehe.
Wax yar haddaa ani arrintan ka dhiibto ra'yigayga, codka maa soona noqonoy?
Maya.
Horta Farxiyo, Soomaali waxay sheegtaa wax ka jira timirta. Waxaa la dhahay wixii la sheegaba waxaa ka jira timirtiba lafaa ku jiro, ma fahanti? Farxiyo ninkaanay jeceshahay, sababtoo ah mar walba maxaa Ilka Casle iyadoo daba dhigay ayada iyo Jookar hadday isqabsadaan, Ilka Casay meesha keenay. Hadda waa kanaa markay carartay ee Daahir u tagtay, Ilka Casay ka hadlay, hebelaa isoo fiiriyey, hebelaa meesha marayay, hebelaa saa i dhahay. Yacni Farxiyo waa laga dareemayaa inay ninkan jeceshahay, ayadaana banaanka isa soo dhigtay, ayadaana is ceebaysay. Farxiyo Ilka Casay jeceshahay, mana is ogo jeceelaa waalooyo jeceelkaa ka tambadiyey. Midda kalena Niciimo Farxiyo kuma gaarta, maxay ahayd codkarnimo iyo hadal inay iskaga hartaa uroona ana dhihi lahay, sababtoo ah markay isqabsadaan way ordee, Daahiray u tagay, Daahira u hadlaaya gababababa. Haddana qofka waxaa fiican marka oo TikTok joogo inuu isdejiyo. Qofka markaa rabtid inaad kasal gaartid, aad ka badisid, waa laisku dejiya adoo degana hadallada loo kala dhiga. Ayadoo way xanaaqsan tahay Niciimo, ayadoo qoslayso ee ku laandheereynay, ayadoo degan ee ereygay rabta dhehe ayada, laakiin qaqaqaqaqaqaq, yacni waa laga dareemaya xanaaqsan tahay. Social media soo galaa, dadaa u jawaaba, waana xanaaqa, meel misla gasho qoftaa. Marka waa laga meel misla gasho social media soo galaa. Xasanow, qof aa isna iska celiyi rabaa, waana xanaaqa, meel misla galayso adoo xanaaqsan oo degan waa inaa qofka iska celisaa. Ayada marka Farxiyo waa laga dareema way xanaaqi, ayadoo xanaaqsanay hadlay. Hadalna ma taqaana Farxiyo, waa laga codkarsan yahay, waa laga hadal badan yahay. Ha iskaga fadhiisata magaalada. Wallahi bilaa aan saas dhihi lahay. Laba kale haddii la way orday, Daahir u tagay, Daahira u hadlaay, maxay tahay waxaas? Ayada keligeed ha hadal, shaqada qabta ha soo furatano. Maxay mar walba Daahir u hoostay ee uleeda iyo hadal? Ceeb waay waxa qaarkiis. Haddaa adi iska celin karin, naagta ka har. Haddii kale mar kastaba Daahirka u ordaysa oo iyo hadal aad dhehaysid, ceebay kugu tahay Farxiyo, wallahi ceebay ku tahay. Naagta iska celi ama ka har, laakiin mar walba Daahirow saasaa la ilaahay, Daahirow saasaa la ilaahay, maxay tahay waxaas? Waa is ceebaysa wallahi. Intaasaa dhihi lahaa ani.
Haye, ma dhammaysatay? Yaan siinaynaa marka?
Nalisa soo baxay. Nalisa soo baxay.
Haa, meeshaan waa kulshaa sheekadee.
Haa, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Haa boowe, waxaa waaye gabadha labada gabdhood igu horeeya waxaa u sheegi lahaa Naciima qabna ma ka af Soomaali badna, laakiin munaafiqnimo. Haa, Daahir gurigiisiyaa dhulka la galay, soo burburiyey. Adimaa kuu daaha dadkaada
Macnaa iidaa
dadkii Farxi, haa, Farxi dadkeedii Haa, Farxiyo dadkeedii uu naqanaa.
aad dumisay camal.
Marka gabadha is dagaalsan yihiin ee Farxiyo dukaankeeda fadhis, still wa isxijine. Soomaalinimo mu hadlooso. Marka magaca Soomaalinimo ku hadlooso, waxay dhahaysaa gabadhaa la fadhis waa ilma adeeraday oo biyaha hoostiis iga arkay. So still qabiil way aaminsan tahay, you see.
Maxaa Xasan waa Abakar, waa Mursado, ma fahante? Waxay ku tiri anaa Abakar ah, anaa maxaa Xasan ah, anaa Maxamed camal ah, anaa wax kasta ah. Annaga dee muxuu ahaay, qofna Soomaali, qof Soomaali dhib ku qabta ma leh. Abtiyaala laisku yahay, Farxii way dhaleen, way dhashay, laakiin waa maanta dhan waxay rabtay sheegaysaa, waxba isdaba wadaa. Farxiyo ma fahansan munaafiqnimada, Farxiyo ma u dhalan, laakiin Naciimo munaafiqnimo badanaa ku jirto. So labada gulood iga horeeyo inaa fahantiin waa qofna af Soomaali maan waxeeda waa munaafiq. Munaafiq ilaa waqtiga rasuulkuu jiray kitaabaan lugta suurata munaafiqa jirta, wax la dhaho suurata munaafiqiin, ma fahantay? So she's not, waxaa waay Farxiyo weyna deganee maahane. Kun jeer waxa fahmana markay ku dhahayso Ilkacas markuu soo galo meesha wuu isla wareeray. Ilkacas waa nin wuxuu isla wareeraa, laga yaabaa dadka Soomaalida waa taqaanaa, waxaa laga yaabaa inay waali meesha Allah Farxiyaa imaata, maxaa dhici doona uu dhaani naagteyda waa ceshan karaaye, Farxiyaa ceshana. Wareerka meesha ka imaata fahma, ma fahantay? Wareerka ku dhahaysa oo yaa soo gala meesha, ani gabar oo wax timo jaranaysa iyo raashin dalbataa. Ilkacas muxuu isla wareeriyey? It's not like Ilkacas inay jeceshahay, laakiin waxaa fahmaysa Ilkacas inuu dhaho gabadhan yaa mas-uulka oo xoogaa oo kheyladhaan uu sameeyey, ma fahantay? So marka kheyladhaanta Ilkacas sameeyey ka wadaa maahane, qofna Ilkacas dee Naciimo jeceshahay, Ilkacas magaalada wuu joogay. Farxiyo dee jeceshahay Ilkacas. Marka waxaa laga yaabaa ubadi inay Ilkacas dhahay waa waray gabadhan haddee dagaalantayaa mas-uulka ah, waa nin maogta naagtiisa uu hadlayo, laakiin jacayl meesha ma jiro. She is very very munaafiq.
Jacayl yaa jirin dhehe?
Jacayl Farxiyo dhinacan ilama jiro, laakiin just Ilkacaas wuu qeyli dhaami, waa fahmaysa hadalkiisa u socdo. Waxay ku tiri soo gala meesha, muxuu ahaa, waa waray dhahay Ilkacas. So waa waray wuu leeyahay, waxaa laga yaabaa inuu dhahay amuu dagaal dhacaa oo naagtaada lagaa xiraa iyo waxyaaba inuu ku fikiray oo dhahay Soomaaliya hadda markhaati dadku uu markhaati gashtay maahane wax kale.
Wallahi ma ogo wallahi.
Magac marka Ilkacaas meesha uu imaana laga yaaba Farxiyo in arag Ilkacaas oo qeyl dhaamina, laakiin Naciimo aad iyo aad waxay rabtaa hawii Daaro inay isku wada qaadad, ma qaadanaysa dee Farxiyo dad ay walaal la tahay, see laba wax laiskugu darsana. Maxaa Xasankee sheegaysana waa Abakar, anaa maxaa Xasan, anaa kan eh, waa Abakar, waa Mursado, waa Sabdi. Saa marka intaas
Yaa ku soconaya marka?
Anaa ku soconayo yacni.
Queen. Hay, ku soco.
Shalay boontiga lagu haysta ee berigana lagu haystaa, ma fahanti? Qof Farxiyo necab ma laha, ma fahmino? Boontiga shal lagu haystaa, beriga lagu haystaa. Waxaa la raba xataa hadday saas Daahir ula hadlayso ina ee xataa luuqu kala hadasho, ay tiraa saasoo ninkaas oo waa iga naxya, waa iga cabsay, inay dhahday. Ma inay social media lasoo istaagto nin shalay yacni lagu furmuqaayay ee berigana iyadoo qofta isdagaashaneen ay soo qaadeen ee ninkii le ka hadasho, ummadda dhan waxay u jeedaan inay iyada oo hadalka Naciimo sheegayso oo run yahay, ma fahanti? Marka qofta waxaa la rabaa boontiga lagu haysto inay ka fogaato mar kastaba ee yacni ee iska celiso qofta haysato, xataa hadday iyada saxsan tahay inay boontigaas ka fogaataa loo baahan yahay. Mudaan galay.
See uga fogaana iyo sheeg koley waa ujeedaa Ilkaas inuu dhahay dagaal marabiyey, waa waray inuu dhahay meesha ka muuqda.
Macnaha ninka fahamsiiya gabadha Wargidir fahamsiiya.
Waxay ugu fogaanay taliso ayadoona Ilkaas warkiisa gelin, magaciisa meesha keeninaya, naagta iska celin kartaa.
As iskaga celini waati ku dhowsa meeshaa soo gala waa waray dhahay Ilkaas uu isku dardarsamay inuu gacan dhacayso u maleeyay qof laba qof isku dhaaranaysa.
Maya, saas ma ka wadin. Waa warar ka bixiya camal aniga markuu arko waa iga
Meesha maqaayada ahayd, dukaan ma ahayn, xaa qaldan?
Maqaayada ahayd, laakiin dee waa in la qeylaami waxaad fahmaysaa soo kuma dhahoos Ilkaas uu isku dardarsamo muxuu ahaay, maxaa meesha soo gal, gabar le soo gashay, isdejiyaa lagu dhahay. Hadalkeeda ma ka dhex maqashiin? Isdeji, Ilkaas waa gabar, waxaa ka qaylinayso ha
Ilkaas aniga meesha joogin kale ma ognin, waxay sheegaysa waa ayada midda kale.
TikTok soo geli ayaga wada cuntaynay maahano meesha Naciimi.
Ilkaas isla cunteynaan may soo gelisay?
Naciimo ay soo gelisay haa, comment qafa u qor aawa ninkaada ma kasoo tagtay? May waa kana iyadoo dhees maalintaas waa shalay subax meed markii ay wuu ku jiraa clipka ayagoo wada cuntaynay.
Naciimi iyo Ilkaas gooni waa taas. Farxi kaba yar iyo ma asarkeen Ilkaas.
Way ku leedahay, maqlays Farxiyo waxay ku leedahay soo dile.
Ee maxay usoo duubi weysay iyada? Mobile ma wadanin oo marka
Saas may ayada xirow rabeen camal u qaataani.
Ana
mana fahmi karo sheekada.
Xasanow.
Haddana
Xasanow, inay soo duubtay ahayd si xunoo ii fiiri agteeda mare, maxay u duubi weysay?
Maya, wuu qayli dhaamiye ku tiri oo wuxuu ku dhahay waa waray camal isdejiya dadku dhaheen ku tiri, waa maqloosaa. Wuxuu la qayli dhaamiyin wax kale maa, waa nin xaaskiisa mas-uul ka yahay, laga yaabaa inuu dhahay walaalayaalow hadday gacan dhacdo aniga xaaskayga mas-uul ka ahay, waa gabdho ee gabadhan kale yaa mas-uul ka naqanaa camal, inuu hadalka ka dhex fahmay Farxiyo dhoos. Wuu qayli dhaamiye ku tiri, wuu iswareeriyey dadkii uu sheekeyn jiray xataa wuxuu ku leeyahay isdeji nin yahow, gabar le meesha soo gashay, ciidan meesha ma soo galan camal, ma fahante?
Marka Naciimo reer Jalafka ay ku leedahay waxay ii yihiin markay walaasheed ilmaha Kanada jooga hadda dhow ee walaasheed wiilka oo ka dhimanaya, waxay ka tiri Snapchatkayga waxaa haysta toddoba qof admin ii haaya, ku tiri Snapchatkayga for 7 days music in laga maqla ma rabi. Haddaba saas ula socda, toddobada qofna adminka anaa idinka qaaday. Markaas isla markii maalintii duugista ka imaata anaa waxaa u qoray, "Naciimo, maxaa qaldan? Soo taala 7 maalmood walaasheed ixtiraama." Isla markaan maxaa usoo gelisay musican iyo waxaan block dhab meel kale telefoonka dana waxaa u qoray oo gabadheeda haddana same block dhab. Adkaysi mal Naciimo waa munaafaqad. Walaasheed dhimatay qofna ma ciiseynays. Walaasheed oo laga dhintay reer Jalafka sheegayso, haddana reer Jalaf eh wiilka yarka oo teenage markuu ka dhintay markay lahaa 7 maalmood Snapkayga music laga maqlaa, Naciimo soo taa tiri ku dha walaasha ma ixtiraam, block dhab. Intaas qof block dhab oo dadka dhab ugu siinaya ma wax u adkaysan kara? Marka adkaysi meelada Naciimo mase waa reer Jalaf ay tahay? Reer Jalaf daata soo walaalkaa mee shalay gabadha habarta, wiilka habarta runtaa kii dhintaa dadka block saaraysay. Naciimo abaa 7 maalmood walaashay xismaana Soomaaliya basaa u qoray, macaani block igu dirta. Marka she is sick in the head. Qofna muxuu ahaay, qofna ma ku dhihi kartid gabadhaa la fadhiis waa in adeertay ka har, in adeerta daa isfahmin dee dhaf dhaafa soo qaadin, in adeertaa ma isfahmaysi maano waa kala biyo hoostiisa kaa dhex aragtay. Hadda Farxiye maanta saaxiib la tahay, dhaafe. Waxaa dhoo samana biyo hoostiisa iga dhex aragtay waa ilma adeer, ilma adeerta inay tahay ilma adeerta weli waa xasuustaa. Daahirna Farxiye in adeerkeed waa he, qofna qofkiisa ma mooga, qof walba qofkiisa u tirsan yahay. Marka Farxiyo way dhaleen, caano ay soo cabtintay. Soomaali Soomaali ah wax u ahay meeshaa ma jirto. Dad Farxiyo wayba dhaleen, caanahoodii ay soo cabtaba. Marka qof maa qof neceb meeshaan waa maya, laakiin munaafiqnimada wixii dhan isku wada darsana, Hawiyii Daarood anaa isku ximbaarsana. Farxiyo banaanka toos ha loo wada dhigo. Noo Farxiyo inay isdejiso waa Ilaahay ha kusoo ku duwo inay isdejiso, laakiin naagtan plankeedu wuu fog yahay, meel dheer u gaarsiisan yahay. Waxay iska dhadhacsiis ummadoo dhan aa ka caqli badan tahay, qofna kama caqli badna.
Tee waay?
Naciimade waxay iska dhadhacsiis, waa arkaysaa Ilaahay si walba iigu dhameey, af Soomaaliya ii dhameey, jirow ii dhameey, wax kastoo ii dhameey.
Maya, way galgal badan tahay adi, macnaha ma fahamtid galgal ma taqaanaa?
Haa.
Waa qof oo albaab walba garaaci kara waa ayada.
Laakiin ummadoo dhan
Haa, yacni way ka afmishaarsan tahay yacni.
Oo codkarnimada keenaysa.
Haddana fiir, haddaa Farxiyo kasayso, Farxiyo haddaa kasayso oo xiriir la leedahay, waxaa tiraa Ilka Casa magaciisa ka fogow.
Yaa dhahay aniga?
ka naxaysid.
Walaashada daris.
Maya, gabadhaanaa haystaa. Ilka Casa magaciisa ka fogow.
Ha in loo sheego waa Taas waa pointiga.
Haa, may, laakiin hadda magaca baa wuxuu ku imaaday fikir. Tookada horena waxay ahayd mar tookada hore.
Horta yaa nale, Ilaahaa nale, moogtahay anaga horta Ilaahaa nale ee igaraa lahaa wax yar ka dhexgale. Ilaahaa nale ee horta Kaba Yare meesha la dhaho ee jeclahay. Marka waxaa daraad markii laisdadacweeyey carabka wuxuu dhahay ha soo gelin meesha inaa wax ka gadanaysid ma ogiye, ha soo gelin. Farxiyo waaba loo sheegaybo. Haddana intay soo gashay Farxiyo ay meel ayada ku dhegan tan ku dheganay gashay, meeshaasay ka sheekeynaysa, ha ka sheekeysay. Naagtan way aragtay mar alle markay aragtayna buuqa aragtaa ka dhacay. Marka Farxiyo adin laba qof ay ishaystaan, ninkan inay ka fogaataa u fiican, maadaama uu ninkii la dhahooyo xataa lasoo qarxiya iyadoo ilka ilka dhehaysa, ceebay ku tahay. Fanaanad waay Farxiyo iyada, maxaa ka qaldan? Ma jinoola ma mar baan la maray?
Ayadoo ilka dhahaysa maa la keenay?
Farxiyo Ayaan haa, ayaanaa la keenay iyadoo ilka kaasoo
Ilka ma dhehe?
Haa, iyadoo dhehaysa aa la keenay. Maxaa marka Qofka fiiri.
Qalad waay taas.
Aryaa ilka isoo qabo.
Ninkan Kaas ninka aniga Farxiyo gabadha habaryartay.
Yaa ilka soo
Ee ilka soo qabo, waxaa laga yaabaa ilka waxaa laga yaabaa waaga heshiiska ahaayeen dad fanaaniin ah waa inay cod caadi u duubtay oo loo tubaraacayay.
Maya, waxay ka wadaa hadda ayada markii dagaalka dhacay.
Waa laga yaabaa Xataa soo taas ma kugu dhicin. Sug.
Ma ogo. Haye, Siida.
Warkaadaa qaadanaa. Soo taas kuguma dhicin oo wax hore ma lagugu soo qarxiyo, hore ma lagugu soo qarxiyo oo taas ma kugu dhicino. Hadda micnaha back off galnoo fogow wax yar ninkan ba washtir naagtaanay tale is arka, dariishada iska arka adig gabadhaan is heesta, ninkan dhanba ka bixi meesha. Ani sasa ila quban kulle daa qaldan waa qaldantaa dhihi kartid, maxaa qaldan?
Taasaa ka hadlayna abaay, nin walba ra'yigiisa ku dhiyo, taasaa ka hadlayna, ninkaan ka daba har.
Hadalka gabadhaana
Haa.
Haa, boontiga lagu boontiga lagugu haysta ka fogow, ma fahanti?
Ninka iska daa naaga is haystiin naagta is haysta. Yes, waa kaa hadda ifaanta.
Xataa ninka haddaa wax kaa sheega ma aragti, washtir adi. Haa, haddoo ninka wax kaa sheega xataa washtir, because tooshaa lagu buufinoyaa, waa rabtaa lagu dhahay.
Kareema lagu kicisay. Wallahi bilaa tala oolyada iyo biyaha isku dar dhigi kar mar walba had meesha daar.
Midda kale waxaa inii daarayaa codkii xalay. Waxay leedahay Farxiyo aniga
Ta kale sida loogu aqli badan yahay.
Qiimaysidba ma aha.
Fiiri.
Waxaa la yaaba makasay sida loogu aqli badiyey le ala aqli badanaa. Niciimo waxay leedahay Intaas waxay is qabiil iyo soo raacin qabiilada dhan ay sheegatay, hebel hebel madaxuu ii saaran yahay, Jarar Caydiid madaxuu ii saaran yahay, laf walba qabiil walba waxay tiri madaxuu ii saaran yahay, aqliley waa.
Waxyaalo la isku dilaa jirta, moogtahay?
Meesha qabiil maa yaal.
Wallaahi aniga, wallaahi been ma idiin sheegaa, horta gabadhaan hoose.
Abaaye, gabadhan political ciyaaraysaa. Nicimo Joker waa naag caqli badan, runta marka kuu sheego, leefa oo arkay ani, leefa oo la kulmay, waa naag caqli badan. Meelaha dulduleelada qabiilka oo dhan waa iska xirtay, ma fahantay? Tanna ina adeer ii hadda ii kaca, hawiinimo igu kaca, hooygii wasay dhahday ii kaca, hawiinimo iyo kursi
Baby, cid u kacay.